Dowladda Itoobiya oo wata dabaabaadka culus ayaa Soomaaliya gudaha u soo galay, iyagoo kasoo gudbaya xadka Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagaan. Waxaana la arkayay ciidankan oo aad u tiro badan oo kuna qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan, iyagoo si toosa uga soo gudbaya magaalada Doolow ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa la arkayay ciidankan oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan, gaadhayana boqolaal askari, inay gudaha Soomaaliya si toosa ugu soo galaan, iyaga oo la sheegay in howlgalla ay ka fuli doonaan maamulada Koonfur Galbeed iyo weliba maamulka Jubbaland. Ciidankan ayaa waxaa la sheegay in si gaar ay u dalbatay dowladda Soomaaliya, iyaga oo la sheegay in howlgalla ay ka fuli doonaan maamulada Koonfur Galbeed iyo weliba maamulka Jubbaland iyo qaybo kamid ah Soomaaliya, iyaga oo la sheegay inay garab siin doonaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidankan ayaa la sheegay inaysan ahayn AMISOM oo si gaara dowladda Soomaaliya ay uga codsatay dowladda dalkaas Itoobiya inay ka qayb qaataan wejiga labaad ee kooxda Al-Shabaab looga saarayo meelaha ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaa la sheegay ciidankan inay si toosa fadhiisan uga samaysan doonaan magaalada Baardheere ee gobolkaasi Gado, halkaas oo la sheegay inay ka fulin doonaan howlgallada ugu horreeya gobolada Jubbooyinka oo kooxda Al-Shabaab ay ku xoogan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo ka hor ka hadlayay magaalada Kismaayo ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in si degdeg u bilaaban doono wejigii labaad ee Al-Shabaab looga saarayo meelaha ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ayaa waxay horey uga codsatay dowladda dalka Kenya, Itoobiya iyo weliba Uganda inay siiyaan ciidamo gaara oo aan AMISOM ahayn, kuwaas oo la sheegay inay ka howlgali doonaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee howlgalka labaad ka bilaabi doona koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.